Guddiga Subeer Awal maanta halkan wuxuu iskugu yimid marka hore sidii odayaashuba u tacsiyadeeyeen dadkii inaga dhintay inaynu tacsiyadayno oynu u ducayno. Waxaa kaloonu iskugu nimid dadka reer Awdal iyo Selel amba aan magac dhaba ee Gadabuursi inaanu u muujinno dhibaatadii halkaa ka dhacday, inaanu la wadaagno oonu la damqanayno. Odayaashaa dhammeeyey, ku duceeyey kuwii dhaawaca ahaa iyo kuwii dhintayba. Dhammaantayo intay halkan ka hadashay iyo inta aan hadlinba tacsida way ka siman yihiin, faataxaday u marayaan. Ilaahay ha u naxariisto dadka. Intaa waxaan ku darayaa xukuumadda Somaliland hal baan leeyahay. Reerka dhibaatadani ku dhacday eenu la dareenka nahay ee Gadabuursina hal baanu leenahay, Ciisena hal baanu leenahay. Nimanka Xamar ka dabaaldegaya ee ku faraxsan dhibaatada Boorama ka dhacday iyagana hal baanu leenahay haddaanu nahay beesha Subeer Awal. Xukuumadda hal baanu leenahay oo ilaa imanka mushkiladda ka jirta galbeed waxay u haysataa arrin u dhaxaysa laba reer oo Ciisiye Gadabuursi la yidhaah. Waxaanu leenahay way ka badan tahay arrintu caynka. Magacyada Gadabuursiye Ciise waa la isticmaalayaa, laakiin cadow baa isku soo bahaystay say Somaliland u waxyeeleeyaan. Ha u aragto in dowladashay ku soo duuleen gobollada galbeedka, yaanay u arkin arrin ka dhexeeya laba reer oo wada degan oo boqolaal sanood wada degnaa. Sabaroonna mid baan leeyahayoo raggii fidmada ka shaqayn jiray gobolka Awdal ee iska diideen ee geedka ku xidheen ayaa maanta fursad helay ay ku soo gabadaan oo idinku soo dhex galaan. Inay idinla joogaan oy fidmada qayb ka yihiinna waxaa ka markhaatiya ficilada samaynayaan iyo hadallada ay ku hadlayaan. Yaana idinka xoog roonaan maantaba sidii markii horeba geedka ugu xidheen ee iskaga erideen, fiiro gaara u yeesha. Yaana idinka xoog roonaan maanta iyagoo ka faa'iidaysanaya shaqaaqadaa yar ee dhacday. Ciisena hal baanu leenahay haddaanu Subeer Awal nahay. Dhul laydiin diidaya ma jirto, walaalaha ayaa tiin. Magaalo laydiin diidaya ma jirto, imakaba waa degantiin. Bari saabka Selel waa Ciise, meeyarka Saylac waa Ciise, dhulkiina waa degantiin, ciidan ka sheegan kartaana ma jirto. Laakiin fidmo laydinsoo dhex mariyey oo cadowga Soomaalida idinsoo dhex mariyey ayaa jirta oo lagu duminayo Somaliland. Ciise barkiin hadduu aqbalay in laydinsoo dhex maro tiyoo Somaliland lagu soo socdo, idinka yeeli mayno, laydinkana yeeli maayo. Waxaan ugu dambaysiinayaa qolada Xamar ka dabaaldegaysay ee ku faraxsanaa dhiigga daadanaya, ee ku faraxsanaa dhibaatada ka dhacday Boorame. Somaliland dumi mayso, burburina mayso. Waxaa ka hor burburi doonta oo lagu kala tegi doonaa waa Xamar. Sifaheediina waa arkaa. UNT way ka baxday, Maraykankii wuu ka baxay, hay-adihii caalamka ee internationalka way ka baxeen. Haddii isleeyihiin Somaliland baa burburaysa, idinkaa ka hor burburaya. Waa wax xaqiiqo la hubo. Qolada mas-uuliyiinta sarsare ah ee siyaasiyiinta ah ee wasiirada leh, xildhibaanada leh, ee ka soo jeeda gobolka Awdal ee dadka guubaabinayey, war berre ima doontaane meesha iska sii xaadxaadho, ha iska gubina, waa ima doontaane, waa la hubaaye. Waxaan ku soo koobayaa inaynu u ducayno dhammaanteen, faatixadana u marno cid kasta Oy meeshaa dhibaata ka soo gaadhay, amba ha ku dhinto, amba ha ku dhaawacmo, amba khasaare maaliyadeed ha soo gaadhaane, in Ilaahay Cawad qab khayr qaba ugu bedelo. Faatixa aynu faatixada marno. Alfaatixa.